Inankaan habaryarta u ahaye Maxamed Kaahin, niman halkan fariimu soo marmarinaya, Maayir Muraad ka mid yahay baan arkay. Maayir Muraada, waxaan kuu sheegayaa ina Kaahin 60 sano uu jiro, habaraa walba tunkeeda saaran yahay, habaraa walba dhabarkooda saarnaa, habaraa walba dhabta ku haysatay. Today ilaa maalin ku dhashay wendhay buu baahday tolkiyo. Maalintiina waxaa laga raacay Xirsi iyo Xumba Weyne. Saynu wada ognay, deegaankiisa ama tuuladii uu ka soo jeeday ee uu u dhashay ayaa lagaga adkaaday. Waxaana kaga adkaaday Wadani iyo Kaah. Nin ay tolki hagradeen weeyaan, aad bay u hagradeen. Waxaanay ka raaceen godob baanay sameeyeen. Waxay ka raaceen laba inan oo aan mansab ku gaadhin, oo aan magac ku gaadhin, oo aan mujaahidnimo ku gaadhin, oon taariikhdiisa habeen meel uu maray aan maalin cad mari karin baad ka raacdeen. Ina annaga maantana tiraahdaan abaal baad celinaysaan. Annagaa Maxamed Kaahin dhabarkii ka rabna 60-ka sano, annagaa habaryarnimadii ka rabna, annagaa abtinimadii uga fadhina inuu nagu guntado, annagaa ka fadhina tunku ku fadhiyey 60-kaas sannadood inuu maanta abaalkii noo celiyo. Annagaa habaryar kaaga fadhina naaskii habaryar, habar naaska abaalkiisa celi baanu ku leenay maanta nagu gunto, annagoo habara wala. War waa idin salaamayaa. Kulmiye imika waxaa aad wuxu sii waalaya waxaa ka mid a siyaasiyiin kusoo booda abaa imiday, kusoo booda rab caalamkiiyo meelahaas iyo ganacsiyo meel yar. Haddana Kulmiya imika dalaq markaasu meele waxay leeyihiin annagu waxaan nahay siyaasi, garab baanu wadanaa, garab hogaamiye baanu wadanaa. Saa maanta waxaan arkayba Kulmiyihii dhannaa oo Waddani isku bedelayba. Kulmiyihii siduu u dhannaaba Waddani uu isku bedelay. Maanta waxaan arkay, mataqaanaa, Kulmiye saddex saf, afar saf oo Kulmiye ahaayoo maanta Waddani dhex fadhiyey Xirsi madashiisi. Kulmiye anigu aad baan ayaan maxaa ku walaac baan aad uga muujinayaa Kulmiye. Kulmiye halis buu ku jiraa. Hadda tore wuxuu noqon doonaa baan u malaynayaa dee halkii aanu isla garanaynay xisbiga xarig jarista. Kulmiye hadduu sidan kusii jiro, xisbiga xarig jaristu noqonaya, because of dee waa laga wada dareerayba. Talabaada ka dadkan isku haysta isku hirdamay. Anigu horta reerkan kasoo jeeda Habar Awal waxaan leeyahay, adeer, naga daayo siyaasigan kusoo boodada eed wadaan, siyaasigan kusoo boodada ah eed wadaan naga daaya, oo siyaasiyiin wax hogaamin karta oo reerku yaqaano. Annagu weligay TV kamaanu daawan ragga aad imika wadataan qaarkood ee qeylqeylinaya garab baan wadanaadahayaa. Adeer, keena nin oo ku heshiiya, hal nin oo hogaamiye yeesha dee. Haddii kalena dee aad u baroorta sidiina caadiga baroortadka adagtid moogti. Hogaa intaad tashataan hogaamiye samaysta. Aniyo anu filinkan ma fahminaya. Muusow, yaad nagaga tagtay? Hoognay Muusow, waana la qaniinay Muusow, waana la tukaan tukiyey Muusow. Ma Muusowduma idinku jiri? Sagaal Muuse aynagu jiree, Muuse oo kale aynu samayno. Haddii kalena adeer dee barooran maayaanu. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, meelaha caadiga dadku qosqoslayaan baan tegi. Ilaahay baa igu og, anu waan tashan. Haye, maxaad tiraahdeen? Wax kasta marka lasoo dhameeyey, Goosh baa la dilay, Goosh baanu dilay, waanu jajabsanay. Aa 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 waxaas laydinkama yeelayo, waxa laydinka yeelaya sheega. Abti macaan, Goosha 50 habeen meydkeedoo yaalay kuma dhacdaan, because of waa naag aad iyo aad u adag, waa naag dagaalyahanada. Been idin sheeg maa, idiimana faanayo. Sidoo kale waa naag af hadday tahay wax iska celin kartaa, gacan hadday tahay wax iska celin kartaa, hubna way haysataa, way iska celin kartaa. Ma fahmaysaan? Marka adeer macaan, waxaan idiin sheegaya walaal, dee wax kastoo lagu wada hadli maayo ina adeer macan, sidan de waa foolxumo inaad iska tidhaahdaan qof baanu dilay ood igu riyootaan. Miyaa bilowdeen? Aa, ka toosa riyada walaal. Gooshii waa tan halkee xilmaad disheen, wejigaanu ka bedelay, sidaanu samaynaysaa. Aw, xaaladdu way adag tahay. Riyaa la marayaa, riyo in laygu riyoodo iyadoo lay dilayo, gowda laygu hayay ku riyoodeen. Gow, waxay kala garan waayeen.
Markay dul fadhiyaan halkii dee miiskii ay saa maaragtay luqunta ugu dhuftaan, waxbaa kule gooshi baad dilaysaan. Abti macaan, goosha waa naag isku filan. Markaa shaydaanka iska naarada odhan lahaa waa reer 50 jirkooga iyo 100 jirkooga iyo 2 jirkooga isku caqliya oo waxbaanu dilay, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu jabsanayna un haya. Acuudu billah, weligeyga yalaay maarag dad waxbaanu dilay, waxbaanu dilay. Waa ilaa 1991 ilaa imika waxbaanu dilay, annagaa wax dilay. Waxay dilayaana lama arko. Jin baad dishaan, hilibka xoolaha sida loo googooyo xoolaha dishaan. Inaa adeer macaan, neefka weyn baad kurka ka goysaan. Taa waan ogahay anigu. Inankaan habaryarta u ahaye Maxamed Kaahin, niman halkan fariimu soo marmarinaya Maayir Muraad ka mid yahay baan arkay. Maayir Muraada, waxaan kuu sheegayaa ina Kaahin 60 sano uu jiro habaraa walba tunkeeda saaran yahay, habaraa walba dhabarkooda saarnaa, habaraa walba dhabta ku haysatay. Today ilaa maalin ku dhashay one day buu u baahday tolkiyo. Maalintiina waxaa laga raacay Xirsi iyo Xumba Weyne. Saynu wada ognay, deegaankiisa ama tuuladii uu ka soo jeeday ee uu u dhashay ayaa lagaga adkaaday. Waxaana kaga adkaaday Wadani iyo Kaah. Nin ay tolkii hagradeen weeyaan, aad bay u hagradeen. Waxaanay ka raaceen godob baanay sameeyeen. Waxay ka raaceen laba inan oo aan masab ku gaadhin, oo aan magac ku gaadhin, oo aan mujaahidnimo ku gaadhin, oon taariikhdiisa habeen meel uu maray aanu maalin cad mari karin baad ka raacdeen. In annaga maantana tiraahdaan abaal baad celinaysaan, annagaa Maxamed Kaahin dhabarkii ka rabna 60-ka sano, annagaa habaryarnimadii ka rabna, annagaa abtinimadii uga fadhina inuu nagu guntado, annagaa ka fadhina tunku ku fadhiyey 60-kaa sannadood inuu maanta abaalkii noo celiyo, annagaa habaryar kaaga fadhina naaskii habaryar, habar naaska abaalkiisa celi baanu ku leenahay maanta nagu gunto, annagoo habara walaa. War waa idin salaamayaa. Inankaan habaryarta u ahaye Maxamed Kaahin, niman halkan fariimu soo marmarinaya Maayir Muraad ka mid yahay baan arkay. Maayir Muraada, waxaan kuu sheegayaa ina Kaahin 60 sano uu jiro habaraa walba tunkeeda saaran yahay, habaraa walba dhabarkooda saarnaa, habaraa walba dhabta ku haysatay. Today ilaa maalin ku dhashay one day buu u baahday tolkiyo. Maalintiina waxaa laga raacay Xirsi iyo Xumba Weyne. Saynu wada ognay, deegaankiisa.